Kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo lagu soo waramaya inay ku xaniman yihiin boqolaal gaadiid, gaar ahaan kuwa xamuulka, kuwa uu isaga kala gooshi jiray gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Baabuurtan xamuulka ah ee ka yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa muddo 7 beriya waxay ku xaniman yihiin kantaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo ah xuduudka looga baxo maamulka Puntland. Baabuurtan xamuulka ah ee ku xaniman kantaroolkan koonfureed ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxay tiradoodu dhan tahay boqolaal gawaariya, waxayna baabuurtan isaga gooshaan gobolada Puntland ilamaa iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Mulkiilayaasha baabuurta iyo darawaliinta iyo weliba qaar ka mid a dadkii rakaabka ahaa ee gawaaridan la socday ayaa waxa ay noo sheegeen inay xanimeen ciidamo ka tirsan dadka dega maamulka Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiweli Yuusuf Barre, gaadiidleyda ku xaniban gobolka Mudug Gaalkacyo, gaar ahaan kantaroolka koonfurta Gaalkacyo. Waxaan ka cabanaynaa waddadii Gaalkacyo iyo u kala bixi jiray gobollada dhexe ayaa xaniban ilaa iyo 10 beri bay kusii dhowdahay, asbuuc hadda waa gaaraysaa. Marka gaadiidka halkaa ku xaniban ayaa wuxuu ka cabanayaa xanibaad ka timid maamulka Galmudug. Galmudug 90 kilomitir bay degan tahay laamiga, waxayna yidhahdeen lama marayo. Wiilashoodii baa laamiga fadhiistay. Arrintaana ilaa iyo asbuucaas waxba way ka qaban waayeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadka degan gobolka Mudug, gaar ahaan xaafadda Galmudug, inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay si dhaqsaa wax uga qabtaan. Meesha baabuurta way ku xaniban tahay, dadku masaariif bay u leysteen wixii waddada ay ku mari jireen. Dumar baa ku dhex umulay baabuurta sida la sheegay, hadda waa lagu dhibaataysan yahay arrintaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay wax ka
Anigoo 14 hagar ah, kana mid ah gaadiidka meesha 10 intaa ilaa 10-ka habeen raggii watay ka mid a, de waxaan ka cabanaynaa waddadaas dhibaato nagala soo kulantay nimankaa sheegtay Galmudug. Hadda waana inaan waddadaa marno unbaa naloo diiday. Annaga lacagna lama weydiin, waxbana lama weydiin, inaan waddada marno unbaa naloo diiday. Waxay ka wadaan anagoo hal kolley garan mayno. Marka haddii dad waxgarada leeyihiin inay dadkaa wax makastada oo annaga waddada noo diiday inay naga qabtaan, kolley ninkii wax waddada diiday in la maro waa wax makasta ka weyno ma jirtee, inay naga qabtaan aan ka codsanaynaa.
Shan waxaan cabasho uga soo jeedinaynaa maamulada ka jira meesha la yidhaahdo Galmudug oo maanta oo 7 beri ay noo tahay aan ku rafaadsannahay dariiqan oo jidkiinala ka gooyey oo sahaydii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahaye wixii aan jidka u soo qaadanay ay naga go'een, carruurtii iyo naagihii meesha ay ku dhaleen, naagihii ciyaalkay ku rafaadsan yihiin. Waddamo dhaadheer aan u soconnay oo jidkaas meel fog baan u soconnay oo dadku Beled Xaawo iyo Baydhabo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahaye dhul badan baa loo kala socday. Waa ku rafaadsannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, maamulka Galmudug oo meesha ka taliya, dadku waxa weeye iyagaa dadkoodii meeshay joogaane, inay nagala hadlaan ilmahooda oo wiilashooda ay naga qabtaan oo dariiqa noo furaan. Waa ku rafaadsannahaye, intaasaan ka codsanaynaa maamulada.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.